Hargeysana, wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay horumar ay sheegtay inay ka gaartay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Kulan ay xalay ku qabatay wasaaradda duulista ee Somaliland magaalada Hargeysa waxay kusoo bandhigtay horumar ay sheegtay inay ka gaadhay dhanka amniga madaarada, gaar ahaan madaarka Berbera ka Hargeysa, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay muuqaalo ka tarjumaya qalabka dadka loogu baadho. Madaxa amniga shaqaalaha madaarka Hargeysa, Mustafa Cabdidheere, oo ka mid ahaa saraakiil wasaaradda ka socotay halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan dhanka amniga ka qaadeen tallaabo muhiima. Waxaanuu yidhi: adduunku imika waxa uu culays ka saarayaa in la hagaajiyo nidaamka amni ee madaarada dalalka horumaray iyo dalalka mandaqada Geeska Afrikaba. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inay Somaliland ka horumarsan tahay ama ka dheeli tiran tahay dhanka ammaanka madaarada, kana hirgelinay nidaam ammaan oo la jaan qaadaya heerka ICAO ee caalamiga ah, islamarkaasna horumar badan aanu kaga tallaabsanay dhanka amniga. Wasiirka duulista ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka hadlay kulankan ayaa mar uu ka hadlayay amniga iyo ku isticmaalidda baasaboorada madaarada Somaliland, wuxuu sheegay inay tallaabo ciqaabeed ka qaadayaan ciddii sidata baasaboorka Soomaaliya uguna qoran yahay inay ka qaateen Somaliland.
Ma aqbalayso. Qofka sitana waanu xidhaynaa, hadduu yahay qof Somaliland asal ahaan ka soo jeeda iyo qof kaleba waanu xidhaynaa, xaqna waanu leenahay. Waa been abuur. Halkan Soomaaliya kama taliso. Waxaa la yahaa qaran Somaliland layaa weeye, xukuumad iyo dal gaaran iyo xuduudo gaaran uu leeyahay. Waa meel ka dhac in lala hafro oo baasaboor immigrationka Soomaaliya aanu xarun ku lahayn halkan inay yidhaahdaan ay ku qoraan Burco ka soo baxaa Hargeysa. Taasaa qadafa hadday garanayaan walaaladayo oo inay naga daayaan waa tallaabaan ka qaadaya.
Kulankan oo ahaa casho sharaf ayaa waxay wasaaraddu ku soo casuuntay xubno ka tirsan baarlamaanka, ururka dhalinyarada Sonyo iyo dad kale. Waxaanu noqonayaa kulankii labaad ee wasaaradda duulistu ku soo bandhigto shaqo ay sheegtay inay qabatay muddo bil ah gudahood. Cumar Seerbe, Somali Channel, Hargeysa.